Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aada u xasaasiya. Waxaa gebi ahaanba isbedelay qorshayaashii siyaasadeed ee Soomaaliya ay kula dagaalamaysay Somaliland, hadday tahay diblomaasiyadda iyo dhinacii dibadda iyo hadday tahay burburintii gudaha. Dhammaantood way isbedeleen, waxaanay qaaday tallaabooyin cusub, arrimo qarsoon oo afka laga qufulay. Waxaad se laakiin quusan doontaa markan idiin soo bandhigo. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale barnaamijka like-ta saara. In yar inaynu dib u laabanno si aynu u fahanno barnaamijkan gunaanadkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, safarro tiro badan ayaa madaxda Soomaaliya gashay. Waxa ay qabteen wadamo kala duwan oo ay ugu badan yihiin Bariga Dhexe iyo Carabuhu. Dhammaantood qorshayaasha ay ula tageen waxa ay ahayd hub iyo dhaqaale iyo weliba iskaashi siyaasadeed. Dhammaantoodna waxaa cidhiidhi lagu gelinayay arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Intaasi markii ay waxba qaadi weyday, waxaa weliba intaa dheeraa burburinta gudaha oo weerarku galbeed iyo bari labadaaba kaga socday. Waxaa la isku dayey muddo badan in qorshayaal lagu burburinayo gudaha dalka Somaliland la maleego, balse laakiin waa lagu guuldaraysay inta ugu badan. Waxaa jira dagaallo iyo weliba isteedo la magacaabay oo dhammaantood marka Soomaaliya la tagana waxba kama jiraan, marka Somaliland lala hadlayana isteed la odhanayo. Sida runtiina waxaynu indhaha ku haynay ugu yaraan saddex isteed oo aan waxba kama jiraan ah in la magacaabay: Guban State, Awdal State iyo weliba muxuu ahaa Khaatumo State miyuu ahaa mise Waqooyi Bari bay la baxeenba. Marka Muqdisho la tagana isteedadii hore ee jiray ama maamul goboleedadii ayaaba qaar ka mida la burburiyey dhammaantoodba. Dastuurka cusubna waxa uu sheegay inaan wax maamul goboleed la yahaba Soomaaliya ka jirin. Intaasi waa qorshayaashii siyaasadeed ee Somaliland markii hore lagu soo weeraray. Waxaa jira saddexda wiiga ugu dambeeyey in isbedel yimi. Xalay toole waxa uu ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud xafladdii 26-ka Juun ee magaalada Muqdisho. Caawana waxa uu xaadir ku yahay xafladdii 27-ka Juun, sanad guuradii 49aad ee Jabuuti. Safarkiisaasi waxa uu ahaa safar aan la shaacin dhinacan iyo Soomaaliya, balse sawiradii ugu horreeyey waxaa laga qaaday markuu madaarka Jabuuti kasoo degay, weliba kuwaasoo aan badnayn. Waxaa jiray dhalinyaro Somaliland taageeri jirtay oo ugu horreeyay Shiine Culey oo muuqaalkii ugu horreeyey soo geliyey ee weliba arrimaha siyaasadeed ee isbedelay ka hadlayay, waanu ka saara. Sababtu uga saarayna haddeer halkan inagu ma garanayno. Bal haddaba ka soo gudub xafladda 26-ka Juun ee xalay. Hadalkiisu waxa uu ahaa hadal qabow oo ka duwan hadalladii Somaliland uu ku duri jiray iyo arrimihii siyaasadeed ee uu dhinaca caalamka dagaalka kaga jiray. Waxaanu u ekaa mid qoomamaynaya waxyaabihii Soomaaliya ay Somaliland u geysatay. Waxaanu ahaa nin u gar iyo mar furan sidii Somaliland ayay wadahadal nabadeed u wada qaadan lahaayeen, balse waxaa jira arrimo qufulan, halkanaan kuugu sheegi doona. 26-ka Juun ka hor 3 casho waxa uu la qaatay kulan Firdhiye iyo taliye Jimcaale Takar iyo weliba xubno kale oo beesha Harti kasoo jeeda. Waxaa go'aan lagu wada qaatay horta sidii Baabul Mandab inta Soomaaliya maanta ay xukuntaa waa intaa Puntland, sidii gacan loogu dhigi lahaa, shacabka Puntland mucaaradad badan loogu samayn lahaa, dagaala loogu ridi lahaa. Waxaa muddo badan dhegihiina ku soo dhacaysay in Siciid Cabdulaahi Deni lagaga soo duuli doono Laascaanood iyo sidoo kale guutada ugu horeysa ama ciidanka ugu horeeya oo uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takaro Garowga u dhashay. Labadaasiba sida runtii qandaraaskoodii waa soo qaateen. Taliya Jimcaale Takar xalay ayuu soo ambabaxay isagoo oo hubkii iyo gaadiidkii iyo shidaalkii u dhammaystiran yahay, xataa ambalaastii ay la socoto ciidankii uu hogaaminayay, guutada 53aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weeyaan. Caawa waxa ay soo gaadheen Garoowe xeryo kala duwan oo dhinacan iyo Gaalkacyaana qayb ka mid ah degtay.
Muuqaalkoodu halkan ayuu kaaga muuqanayaa caawa kuwa Garoowe soo gaadhay. Qorshaha keliya ee u socdaana Puntland sidii gacanta loogu dhigi lahaa ee ay Soomaaliya isugu dhiibi lahayd. Haddaba Puntland goormay ogaatay? Muddo toddobaadka hore ayay qorshahan ogaatay iyo shirarka goonigoonida ee Muqdisho ka socda. Balse waxaa jirtay nin siyaasiya oo ciidan wata, haddeer magaciisi ma xasuusto, oo doraad mise tii ka horreysay, adigu 23-kii bisha ilaa 24-kii bisha Juun dhinacan iyo Soomaaliya kasoo gudbayey, ciidankii Puntlandna bartii uu joogay ay ka celiyeen. Waxaa jiray dhimashooyin iyo dhaawac halkaa weliba ka dhacay markii laysku rasaasiyey. Gebi ahaanba warqaday habeenkii soo saartay Puntland waxaa ku qornayd in siyaasi dhinaca Soomaaliya kasoo galay mamnuuc ka yahay Puntland. Arrimaha ay ka hortegaysana waxaa ka mid a kuwan. Intaasi waa Puntland iyo Baabul Mandab, halkii ay Soomaaliya hadeer tole tuumbada uga ridin lahayd. Arrintaasina waa arrin dhaqaalaheeda aanay Soomaaliya lahayn iyo xirfadda siyaasadeed. Firdhiye wuxuu iman doonaa Laascaanood. Waxaa Laascaanood laga dhigayaa saldhigga ugu weyn ee ciidanka Soomaaliya. Waxaa jiray laba diyaaradood ama saddex miyaa lagu yidhi maalintii Fiqishiniga la laayay diyaarado yimi. Arrintaana waxaa daboolay dilkii foosha xumaa ee 21-ka qof halkaa lagu xasuuqay. Waxay yimaadeen Laascaanood, waxay sideen gogol xaadhkii ciidanka halka uu degi lahaa. Waxaa laga sameynayaa airport helikobtaradu ama diyaaradaha qumaatiga u kacaan ay ku soo degaan. Waxaana iska kaashaday saldhigga lix dowladood. Lixdaa dowladood haddii aan idiin sheego: Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkiga, Bakistan iyo weliba dee Soomaaliya. Chinana waa ku lug leeyahay. Intaan idiin soo sheegay ayaa qorshayaashan dhammaan dabada ka riixaya. Ujeedka keliyana waa Baabulmandab. Soomaaliya cidima rabto. Intaasi waxa weeye sidii looga howlgeli lahaa inta maanta Soomaaliya gacanta ku hayso Baabulmandab. Somalilandna waan idiin sheegi doonaa qorshayaasha siyaasadeed hadda lagula dagaalamayo. Waxaa jirta inuu isgiijiyey madaxweynihii Puntland muddooyinkii aynu soo dhaafnay. Bal haddaba mucaarad fara badan oo gudihiisa lagu sameeyey iyo ciidamo tiro badan oo laga qoray ayaa hadeer tole tallaabada cusub ay tahay in loo adeegsado. Waxaanaad arki doontaa iyada oo Dhulbahante awood ku haysto Laasqoray. Warsangeli haddii uu wada hadal geliyo, xabad ayaa lagu tegayaa. Waa taa iyada waa lagu dagaalamaya. Somaliland iyo xaggan usoo noqo. Somaliland waxaa isbedelay qorshayaashii hore lagula dagaalamayay. Sababtahay waa laga badin waayey. Qorshayaashii hore waxaad ogeydeen in Abiy Axmed iyo weliba muxuuha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer kulmeen mise saddex jeer baabay ahayd. Qorshaha siyaasadeed ay ka kulmeen iskaashi buu ahaa. Iskaashiga waxa qarsoonaa dhinaca Itoobiya, balse labada madaxweyne kale ee afka Soomaaliga ku hadlaa iyaga toodu waa qayaxnay. Dagaal abaabulan isteedo la magacaabay ayaa halkaa laga abuuray. Dhammaanba waxay kusoo gebagaboobeen guuldaro. Waxaa jirta haddaba iminka Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu joogaa Jabuuti. 27-ka Juun xafladoodii 49aad buu ka qayb gelaya, balse waxaa jira dana gaar ah oo uu leeyahay oo ka duwan xafladda Jabuuti ee 49 guurada. Waxaa jirta ciidan Soomaaliya ka yimi oo Jabuuti hadda ku sugan. Ciidankaa waxaa loogu talagalay inay ka dagaal galaan Somaliland galbeedkeeda. Waxaa jira kacdoon siyaasadeed oo haddeer gudaha Somaliland la doonayo Sabaroon iyo Ciise sidii dagaal loo abuuri lahaa oo weliba iyagoo mida ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo jooga Qudus ayaa arrintani horta bilaabantay. Waxaa jirtay wafdidii kasoo horreysay madaxweynuhu isla markii ay sidaa u timi waxay ku dhawaaqday 10 cisho in loo qabto Dowladaha deriska dhammaanba wixii dad jooga gudaha Somaliland ee weliba sifaa sharci darrada ku jooga, kuwa sharciga ku joogana in si gaara isha loogu hayo. Arrintaasi markii wax laga weydiiyey mas-uuliyiintii shaacisay, waxay sheegeen arrin ammaanka la xidhiidha inay tahay. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyena waan kusoo geliyey. Arrimaha siyaasadeed cidi kama la hadlayso, balse arrimaha ammaanka gudaha Somaliland ayaaba hadeer toole khatar lagu hayaa.